Wadajira u qabteen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha manaahijta Cabdilaahi Yaasiin Diiriye iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi ka qabsamay xarunta manaahijta wasaaradda waxbarashada ayaa waxay ku sheegeen mas-uuliyiintaasi in aanay haba yaraatee waxba ka jirin wararka sheegaya in wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin uu joojiyey barnaamijkii Aqoon Jire ee ka bixi jiray telefishinka Bulsho. Barnaamijkaasi oo ahaa barnaamij aqooneed ay iska kaashanayeen wasaaradda waxbarashada iyo Bulsho TV.
Maanta shirkan jaraa'id halkan ugu qabanay waxa weeye war xalayto kadis nagu noqday oo ka soo baxay Bulsha TV oo barnaamij ahaan loo soo daayey, kana hadlayey in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ee Somaliland uu joojiyey barnaamijkii Aqoon Jire ee Bulsha TV ka bixi jiray ee ahmiyadda gaarka u lahaa tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadidda tayada manhajka waxbarashada Somaliland. Halkaa isagaaba furay oo dhiirigeliyey. Bilowgii horena wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane waanuu hirgalay sana dugsiyeedkii horena si aada u qurux badan, iyagoo macalimiin aada u fara badan oo taya leh oo loo xulay afar maadadood ay runtii barnaamijka diyaarintiisa iyo bandhigiisa ay ka qayb qaateen.
Waxay wasaaradda waxbarashadu ixtiraamtay inay dhiirigeliso Bulsha TV, oo haddaad fikrad curiso aana dariiqii aad u maraysay aanay jirin, runtii dawa barkumataal. Mar labaadna waxay wasaaradda waxbarashadu curisay magicii barnaamijkaas ka turjumi lahaa ee Aqoon Jire iminka la yidhaahdo. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Alla ku rajo weynahay kuna han weynahay, anigoo ka duulaya aqoonta aanu leeyahay, waxaan kuli muxuu ahaa tiimka Bulsha TV inay apology bixin doonaan, arrintaa raaligelin ka bixin doonaan, wasiirka ka raaligelin doonaan, wasaaradda waxbarashada ka raaligelin doonaan, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalkao dhan joogta barnaamijkaa ku xidhnayd ka raaligelin doonaan.
Marka waxa weeye arrintaasi anu waxaan odhan karaa waa arrin naxdinteeda labay ahayd, laguna degdegay runtii. Kolka barnaamijkaasoo kale la joojin waxayd inuu meelo badan soo maro. De annaga qudheed waxaanu ahayn ruug cadaayigii ku lug lahaa meeshaa. Haddii xataa Bulsha TV wax qoonsatay, xaq baanu lahayn inay noo yimaadaan. Markaa milkiilaha Bulsha TV waxaan odhan lahayn wixii ka dhacay kuwa gafana waxa ugu khayr badan ninka ka noqda. Marka mar hadday caddaatay inuu de wasiirkii waxbarashadu auna joojin, Calina waxaan odhan lahaa ka noqo Cali wixii kaa soo baxay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxa uu dhammaanba waalidiinta u diray sanadkan ardaydoodu ay fadhisan imtixaanaadka fariin ku aadan in aanay sanadkan geli doonin imtixaanaadka shahaadiga ah arday aan dhammaysan nidaamkii 4ta sano ah ee dugsiga sare.